Maamulka aad dhisanaysaan madaxweynihiisa 5 sano iyo 5 sano ha noqoto. Shanta sane ugu horraysana Warsangeli baa leh. Anuu fikirkaasaan soo jeedinaya. Haddii aad Majeerteen iyo Iidoor u dhaxaysaan ood sidan ahaataan, Khaatuma maamul bay dhisatay, ma dhammaystirna, waa maamul, laakiin waa rag tashaday, waa rag bannaanka iska marya raggoodii. Laakiin dee waxay idinku badisaa inaad mid ahaataan ood maamul buuxa noqotaan. Taasaa idinkuna wax ku noqonaysaan, magac iyo sharafna ku yeelanaysaan, maamusna ku yeelaysaan. Idinkana tashigaasaan idin siinaya. Dagaalkii baan ka hadlayaa SSC ka dhacay shalay. Dagaalku hal qodob baan ka hadli, inta kalena nin iyo garashadii. Waxaan u malayn abad iskuul isku meelna ma joogto, warna iskuma seegano. Hal qodob baan kaga hadli dagaalka. Dagaalka guushiisa ninka raba miidiyaha qolada ku jirta iyo sida loogu jiro iyo cabaadka miidiyaha ku jira iyo qolada oohintu ku badan tahay baa laga yaa la garaacay. Hadalku waa kooban yahan u malaynayaa. War reebel anuguma dhihin. Qolo walba qolada ay ka dhawaaq badan tahay miidiyaha ku jirto baa la garaacay. Dagaalku intaa weeye ee miidiyaha ku dhaaf TikToka iyo hebel, laakiin hal qodob baan wadan leeyahay. Dagaalka magaciisii baa laga sugahayey. Ya dagaalka waxaa la dhahaa Oohin Badane. Oohin Badanaanu bixiyey, Oohin Badane baanu bixiyey. Ujeeddadaan ugu bixiyena waan sheegahayaa. Dagaaladii kaleba waa la ooyahayo, sida waa loo ooyahaya. Dagaalka Oohin Badane waxa loogu bixiyey baan sheegahayaa. Haddii adugu aad gar daran tahay oo aad dulmi ku socoto, taarikhda intaad ku nooshahay ma guulaysanaysid. Hadalka qodobka aan uga jeeda waxaa weeye, Iidoorow, weerar unbaad soo qaadaan, miidiyahana waxaad la taagantihiin waa nala soo weeraray. Yaa naftaada, nafta adiga taa ah, inaad run u sheegto iyo inaad been u sheegto, marka ay naftaada tahay inaad runta u sheegto yaa adiga wax kugu taraysaa. Laakiin been inaad ku noolaato weligaa, 34 sanaad lafa wadateen oo dawarsanayseen dadkii Ogaadeenka ee 10,000 ahaa eed ku layseen qaxootiyadii Agabar iyo aad ku layseen ee gobolka Ogaadeen ka soo jeeday, lafihiisii 34 sanaad wadateen ood ku dawarsanayseen. Waxba idinmayna qabanin, waxba idinmayna tarin. Waana laayo baad lahaydeen iyo cuqdad iyo xiqdi. Waad raadiseen Daarood, waad daydaydeen, been baad la daba socoteen, Dhulbahantaad layseen, waxaad aragtaan baad disheen. Miidiyan saa ka daawaday naago iyo rag waxay leeyihiin dagaalka ha la galo, dagaalka aan wada gallo, haddii kale Dhulbahanta aan isu dhiibno. Ma wax awooda oo Iidoor u hadhay baynu garanaynaa? Maya. Ma qolo Iidoor ahoo aan dagaal ku jirin baynu garanaynaa? Maya. Ma wax awoodahoo saaka Iidoor oo dagaalka ka maqan labada sano socda baa jira? Maya. Cidda la leeyahay aynu galla waayo talow. Urur Somaalaa ku jirtay, Uramaa ku dhimatay, Godobiirsay baa ku dhintay, Ciisaa ku dhintay, waxaa ku dhintay nimankii loo odhan jiray Jaarsaa ku dhimatay, wax alla wixii waddankaa deganaa, Oromaa ku dhimatay, wixii oo dhan waa layna soo weeraray. Nimanka iyagoo hurdaa la weeraray bay leeyihiin. Waan yaabay, waan dhegaystay, waxaan idhi haadhe, qof bini aadama dadka Ilaahay markuu abuuray dad dhan oo 2 milyan dhan oo qof run sheegahaya ba aan lahayn, adduunka kada xaggay kaga noolaan jireen dadkanu? Ma sidanay dadkanu ahaan jireen? Beentu ma noloshooda qayb ka mid ahaa? Ma sidan oo adduunka ku dhammaystaan bay rabaan? Dagaalka Laascana waxyaala badan buu soo bannaanka keenay. Dagaalka Oohin Badanaa la dhahaa. Oohin Badana macnaha anu idhina muxuu yahay? Miidiyaha anugu ma dagaalka maba raadiya natiijadiisa, miidiyaha baan galaa. Toddoba meelood, toddoba meelood bay shalay subax ka weerar ka soo qaadeen. Nimanka miidiyaha la taagan waana la weeraray. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi. Soomaaliya dhegeysta. Dagaalkaa markii uu Gooja Cadde ka socday waa la weerari jiray oo dee dhul bay haysteen oo magaalada waa lagu weerari jiray oo in badan baa la weeraray. Anigu intaan xog hayo, dagaal weerar intuu qaaday Dhulbaanta uu weeraray Iidoor ma jiro. Hadda waa weligii one day annaga wax weeraray ma ka maqasheen Iidoor? Maya. Waana la weeraray, waa layna soo weeraray, rag iyagoo jifaa la helay, raggu ragga bay iska celiyaan, reebel baana dhabar jabiyey. Salaamaad min kulli afaat. Waana la weeraray.
Raggii baa la soo weeraray. War idinka markaad sheekaysanaysaan xitaa maad runta isu sheegtaan oo dhahdaan innagaa weerarka qaadnay, waana layna la jabiyey, ragga maan iska celino. Laba gobotiyo calool nugul baa jabtaa la yidhi. Laba xaalo kala daayi dooro dhawaaqa iyo laba wiil oo reebaadi ah oo geel jira ah oo miyi jooga. Fiiri, inaan Idooro tabar idinku jirin baan idiin sheegin. Annaga oo waxay lahaayeen Habar Jecle keliya ku filan ee Habar Jecle dagaalka isu raacdo. Habar Jecle dagaalka iyaa ku filan ee Habar Jecla isu raacday lahaayeen. Idoorow, tabar hadday idinku jirto, ciidanka wuu idin hor fadhiyo, waad hor fadhidaan 2 sanaa Dhulbaantay intaasoo furmad isku hor fadhidaan. War kolba intaad dustaan ilma yaro geel la jooga doonanine, ragga iska celiya, xiniya iska baadha. Haddii kale nina idinma socdo, dhulkiina jooga. War labadaa wax ka dhexeeya ma garanaysaan? Orod waayeel waa intaan la arkaynin baa la yidhi. Ya bogo bogo bogo, haddana waa sii cararaysaa. Futaxun Habar Jecla futaxun. War orod badnidinaa oo carar dheeridinaa. Ya qofka bini aadamkaa itaalka uu leeyahay iyo awoodda uu leeyahay, waxay leeyihiin saaka markaan dhegaystay, Ilaahay baa daris yaa daris la noqon jiray, waa dadaan naf rabin. Wallahi Dhulbaanta waa ka qayliy, cadkiinni meel bay dhigeen, inay dhintaan iyo in kale ma kala jeclay leeyihiin. Oo ma inay ku cararaan baad rabtay? Ya ma inay ku cararaan baad rabtay? Ninkaad soo weerartay inuu iska kaa celiyo oo dhinto, dhulkiisa ku dhinto diyaaru yahay, macaruurtiisa iyo maatidiisa inuu kaaga cararaad rabtay? Dhulmaanta way ka dhawaaqeen, Idor waa ka dhawaaqay. Saaka waxay tidhahdaan naag maxaa daris nagala dhigay? Waa dadaa nafa rabin. Dada naf haddaada rabin adaa wax doonan haye. Haddaada adigu cararayso oo adigu aadna rabto maadaahir gurigaaga joogtin, naba kuma imanin. Warsoo kii inta lagu jabiyey Burco iyo watay kale lagu yidhi maaha u gudbi mayno dhulkooda. Maxaa kaashangeed kaasoo jiray iyo Dhulbaanta dhulku degan yahay? Muxuu yahay weerarka aad rabto? Labada carar maad mid kala daysid. War anugu waa yaabanahay dadkan kada. War waxaan u malay qoladantadu waa reer Bani Israa'iil. Ya qof bini aadam oo Ilaahay aqli siiyey oo islaan oo shahaadanaya oo dulmi intaa laag intuu ku socdo, haddana dulmi isagii haddana cabaadahaya. Ya waxaan hubaa oo aan hayaa Dhulbaanta cadkiisa inay meel dhigeen Idoor. Oo maxaa u soo doonanaysaa nimanka haddaan artay dhinac cararayn? Waad soo doonanaysaan idinkaa weerar socda, waadna cararaysaan, haddana waxaad leedihiin nolol ma rabaan. Warniyo waa yaabay, anugu waa yaabay. Qosol bay naftiiga baxday. Media maasa u fiirinoo hal saac un baan inoo keliya gaariga wado ma qoslahayaa. Ya naftii baa iga baxday. Naf ma rabaan wallaahi. Waxay leeyihiin Habar Jeclaa ku filan. Tii Habar Jeclaa ku filan lahayd ba waxay leeyihin waa dadaan naf rabin, maxaa daris nagala dhigay? Ya war waan qayliyey, qosol bay naftu iga baxday, waa wareeray. Waxaan idhi kuwan kada berigii lafaha ay wadan jireen waxaan lahaa dadka waa la dulmiyey. Inkastoo anigu lafahan iyo waxaan warda ninka ragga ah inaadan laba qodob baa u bannaan. Haddii aad wax tirsanayso ama nafta soo xidho dagaalan ama aamus oo afkaa ka adkow, calaacal waxba kuma tarahaye. Ya geesaaska iyo walba waxa waa ficil gambooleye, soo dhoodaan gabaygiisi ma ahayn. Ya bal Ilaah baan idinku dhaariyey, war ka warrama. War waan yaabay. War Iidoorow, war Iidoorow, war anigu waxaan u malayn ugaadha bannaanka joogta inaad la mid tihiin. Midhii baad ku wada jirtaan. Ninka inagumeedka waxaa la yidhi marka hore futadiisa erbaduma martaa la yidhi. Rag markay isqabtaanna 100 ritoo geediyaa marta. Soo orod badanaa oo hanjabaad badanaa oo faan badanaa oo bogax bogax badanaa, rag markuu isarkana cabaad badanaa.
Khalli weli. War waan yaabay. Taas intaasaan ka dhahayaae, qolada la garaacay ee dhabiga loo qoray, anigu waxaan idiin saxayoon qolada wax soo weerartay inay iidoonahay toddoba weerarna ay soo qaadeen toddoba meelood. Labada wiile media aad ku aragtay inay gaadhiga intay qabsadeen oo Caynaba ay geeyeen, ay taayirka madaxa ka mariyeen. Labada wiil geel bay la joogeen. Waa wiil Hayaaga iyo wiil waxaa weeye Barkada. Waa labada wiil, waa sidaa, waa laba wiil oo yaryar ee ay gaadhiga madaxa ka mariyeen ee hilibkooda naaguha aad aragtay jarjarhayaan. Sumaydaan arag labadaa wiil waa markii dhagaha lagu soo dhuftay. Idinkaa ragga soo doontay, waa laydin garaacay. Maxay macna samaynaysaa marka ilmo yar oo meel fadhiya inaad gowracdo? 400, 500 oo nin baa laga hayaa. Waxay heli karaan intay ku tusaan maalin walba 30 inay ku sadqeeyaan bay heli karaan. Ya taa intaan kaga gudbo, waxaa ii soo hadhay qoraal baan mar dhaweyd soo dhigay. Waxaa la ii sheegay in Cagjar inuu Addis Ababa joogo. Waxaa la ii sheegay inuu tagahayo. Ilaahay weligay adduunka intaan ku noolaa degaankan dadkii joogay weligay Cabdi Iley mar uu dadka aad u leynayena, Ilaahuna dhaafi adugu, Ilaahu dadka ka qabo, faatixa waanu akhriyey. Ina Cagjarna faatixa waanu akhriyey. Laakiin haddee laba noo isbaadi raaci kara ma ahayn. Ninkaasu nin gaangisa oo waxna dili kara, waxna dayn kara, ragna bannaanka iska mariyey, dhulka Ogaadeenna aan kaftan ka gelin buu ahaa. Laakiin waxaa inoo yimid cuqdad socota oo meel fadhida, cuqdad meel fadhida oo bakti ah, cuqdad bakti adugu sidhe. Ya maantuu nin xidhaya markaasuu cabsanaya saaca uu sii daynaya. Wuu xidhay lama garanayo, cuqdad baa ku jirta. Cuqdadii waxay ku similaanaya inuu xidho iyo u ogolaan laada inuu iska daayaba, haddana inuu hayana fulaynimadii baa u diidan. Ilaahay hana dhaafiyo. Ilahay waxaan kuu baryey, weligay adduunka intaan ku noolaa meel khayr qabta Allah ku geeyo mooye, qof meel daran Allah ku geeyo ma dhihin. Meel daran Allah ku geeyo oo Ilahay hana kaa dhaafiyo. Inaad socotaa la ii sheegay, taadaan ku dhahaya cuqdad yahay meesha fadhida basbaaska ah, taadaan ku leeyahay lacag jarow. Hal eray baa meesha yaalla. Inuu tagahayo waa la ii xaqiijiyey. Ya inuu tagahayo waa la ii xaqiijiyey. Ninka la keenhayo beri ninkan Bakar la yidhahdo berigii hore waa la sheegahayey, laakiin haddana lama keenin. Ninkan waa la sheegahayaa, nin kale oo Cabdifatax la yidhahdo waa la sheegahayaa, nin kale oo la yidhahdo Suldaan waa la sheegahayaa. Saddexdaa nin waa laba nin oo Ogaadeena iyo nin ah Jidwaaq. Saddexdaa nin waa la ii sheegay. Laakiin ninkii yimaada waxaana ogolaanaynin oo Abiy inta xidhiidhka la leh siyaasiyiinta inaad gaadhsaan oo u sheergaraysaan aan rabnaa. Nin aan danta annaga aanu leenahay aan wadin kaa ogolaan mayno. Intaasaan dhahayaa. Mid khayr qaba oo aynu ku nasanno oo aan cuqdadiina kala gelinin oo aanina kala qaybinin oo dadka u naxa oo waddanka u dhashay Ilahay inoo keeno. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.